Haddaa marwo tahay, labadan arrimood xaajigaaga weligaaga ha ka yeelin. Adigana haddaa xaasla tahay, xaajiyadaada labadan arrimood weligaaga ha ka yeelin. Waa laba arrimood marka koowaad diinteena ay xarimtay. Waa laba arrimood shareecada Islaamka xaaraam ay ka dhigtay. Waa laba arrimood caafimaadka aanan u wanaagsanayn. Lambarka koowaad, xaajiyadaada oo xaydka oo u joogo, dhiigga nifaaska ha ahaado, dhiigga xaydka ha ahaado, ha u tagin, hana u dhowaanin. Shareecada Islaamka way diiday, caafimaadkana wuu diiday. Fadlan ha samaynina haddaad tihiin lamaano. Lambarka koowaad. Lambarka labaad, xaaskaaga xagga dambe ha ugu tagin. Xaajiyo hadduu kaa codsada xaajigaaga inuu xagga dambe kaa isticmaalo, ha ka yeelin. Waa wuxuu Ilaahay diiday, waa wuxuu Ilaahay xarimay, waa wuxuu Nebiga ogoleen sala Allahu calayhi wasalam, waa waxaana caafimaadka ku banaaneen. Ha samaynina. Labadaas arrimood waa laba arrimood oo xasaasi ah, waa laba arrimood oo mamnuuca, waa laba arrimood oo diinta Islaamka ay mamnuucday, waa laba arrimood oo caafimaadka mamnuuc ka ah. Haddaba haddii intaan nala soo gaartay, ciwaanka follow u taabo, asxaabtaadana ku share garay. Talooyin intaan ka badan haddii aa u baahan tahay, telephone numberkayga profile ku saaran yahay, igala soo xiriir. Aad iyo aad u mahadsan tahay.